Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka hadashay xiisadda colaadeed ee ka taagan gobolka Sool, taas oo u dhexaysa Somaliland iyo Puntland. Dowladda federaalku waxay ku baaqday in xasilooni nabadeed deegaanadaasi laga helo. Waryahayaga Farxiye Cabdalla Muumin ayaa war-saxaafeedka dowladdu soo saadhay faahfaahinaysa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka walaacsan colaadaha kasoo cusboonaaday deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, waxayna dowladdu ku baaqaysaa in dhinacyada ku dagaalamaya deegaanka ay si degdeg oo shuruud la-aana u joojiyaan dagaalka. Qorshaha dowladda federaalka ayaa ah in si degdega ay u joojiso dagaalada iyo colaadaha, waxayna ku baaqaysaa, baaqna ay ugu diraysaa Somaliland iyo Puntland, mas-uuliyiinta deegaanka, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada inay mas-uuliyad gaara iska saaraan joojinta dagaalada iyo colaadaha oo ay dowladda kala shaqeeyaan nabadeynta iyo isku soo dhaweynta dadka walaalaha, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ay dowladdu soo saartay. Guud ahaan dalka intiisa badani wuxuu kasoo kabanayaa, ayaa lagu yiri warkan, colaadihii iyo amni daradii ragaadisay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanadan ay hadda mashaqadu ka dhacday, waxayna muddooyinkii dambe ahaayeen deegaano nabad oo xasilooni ay ka jirto. Dowladda federaalka ayaa wada dadaalo lagu xoojinayo dib u heshiisiin waarta oo dhammaan deegaanada la dhexdhigo, waana nasiib darro in xilligan ay dagaalo aan loo baahnayn dhacaan, taa oo fursad siinaysa dhammaan inta diidan nabadda iyo horumarka, ayaa la yiri. Ugu dambeyn, dowladda federaalka ayaa ugu baaqday dhammaan qeybaha ay qusaysa arintan in wadajir iyo isku xirnaanta ummadda Soomaaliyeed laga shaqeeyo oo wixii khilaaf ahna lagu xaliyaa si nabada, wadahadal iyo weliba dib u heshiisiin.